حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
Ya bal hadda bal inta udhaxaysa cirkiya dhulka ma udhaxaysa mise uma dhaxayso? Kii yidhi anu daanyeer baan awogay, daanyeer buu ahaa, xilna ima saaro, waxaan doonaan samaynaya, ma xishoodo, sida doofaarka ma xishoonayo, ma huwanayo, wax allaala wax asturayo ma leh, daanyeer baabaan haye, ma daanyeer baa xishooda? Midi waa kaas. Kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: inii jaacilun fi lardi khaliifa, waxyigii baan kugu aaminaya, waxyigii laabta saaroo dadka tusaale u noqo aadamaha, ayaa yidhi may, iguma filna waxaan aniga, waxna ii tari maayo anigu waxyiga. Muxuu waxyiga ii tarayaa? Af carabi buu ku qoran yahay, carab baa loogu talagalay, anu maxaan ku falayaa? Hee, daanyeerkaan raacaya anigu. Fi lfarq huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Kana waa taskhiirkii wey, taskhiirkii wey. Dhulka waxa saaranoo idili aduu Ilaahay kuu abuuray inuu kuu shaqeeyo, adna Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad Ilaahay caabuddo. Ha ku mashquulin waxa uu Ilaahay u abuuray inuu adiga kuu shaqeeyo, oo ha kaga mashquulin wuxuu Ilaahay u abuuray inaad isaga u shaqayso, khadaam u noqotid. Fahamtum? Soo ku celiya. Fahamtum? Ha, kullu maa fi lardi aduu kuu shaqeeya, aduu Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu taskhiiriya, adigana wuxuu kuu abuuray an tacbudahu kaiira watadkurahu bukratan wa asiila, ood laabtaada ku weynaysid kelmadda Ilaahay ayuu Ilahay adigana kuu abuuray. Ha ku mashquulin haddaba waxa adiga laguu abuuray, oo ha kaga mashquulin waxa adiga laguu abuuray. Ha adigoo imika shirkad soo gala ka war, oo lagu yidhahdo shirkaddaa waxa saaranoo idil adaa ka mas-uula, aday kuu shaqaynayaan, shirkadda oo idil aday kuu shaqaysa, ka albaabka kaa furaya, ka dhulka kuu fiiqaya, ka wax walba aday kuu shaqaynayaan. Adiguna hal qofunbaa kaa sarreeyo, kaasna adigu aad u report garaynaysaa. Kii adigu aad u report garanayn haddaad ka mashquushid ka war, oo markaad soo gashay shirkadda kii shaaha karina maalin kasta iskala sheekaysatid ka war, kan unaad ku mashquushid adna shaaha masakor badan ma leeyahay iyo maxaad sifiican ugu samayn weyd, war halkan laguma dirine, ma halkanaa laguu diray adi? Hada maa shuqlak, hada maa shuqlak yaa khaliifat llahi fi lard, ma halkan shaqada adiga, shaqadaadii maad garan Axmed Maxamed ow inaada shirkadoo dhan ba aday kuu shaqaysaa baa lagu yidhi, adiguna qof baad u report garaysaa, waad ka timid wixiiba. Ha qaar maalinba xafiis baad gasho, xafiis murmiyaad iska dhex fadhidaa, maxaad isku haysataa? Waa maxaa dhacay? Waa miyaanu mushaarkii maanta lagu siinin? Islaantii ka war. Ha halkanaad ku mashquulshantahay adigu, wixii laguu dirayna he, wixii laguu dirayna adigu ma og. Eeg dhoohanaanta aadamaha, balaad si qofku u dhoohan yahay bal. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican jamiican. Aayaddan kale suurat lisraana waa karaamadii, waa hugii Ilaahay uu ku huwiyey, waa dignitygii iyo sharaftii Ilaahay uu ku huwiyey subxaanah. Walaqad karamnaa bani aadama. Wallaahi waa waawi lqasam, laamku waa qasam, qad waa litaxqiiq. Wallaahi baan ku dhaartay oo wallaahi baan ku dhaartay, waxaa dhab ah aadamaha inaan karaameeyey oonu daanyeer ka iman. Ilaahay baan ku dhaartay subxaana. Jinsigiinu jinsi karaama la weyn. Walaqad karamnaa bani aadama, bari iyo baxriba waan kugu xambaaray buu yidhi Allah, bari iyo baxriba waan kugu xambaaray, wixii aad kori lahayd baan kuu sahlay, ama bari ha noqdo ama baxri ha noqdo ama iminka jawi ha noqdo, intiina anaa kuu sakhiray buu yidhi Allah subxaanahu wa wixii ku sidii lahaana waa kuu sameeyey. Warasaqnaahum min alayibaati, allaala wixii ayib ahna waa kugu arsaaqay. Wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila.
Wax badanoon abuurayna adaan kaa mudnaan siiyey buu yidhi Allah subxaanah. Wax badanoon abuurayna adaa mudnaantiisa Alla uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax keliyu Ilaahay abuuray ee malaa'igtiisa uu yidhi u sujuuda waa adiga iyo aabbaha Aadam. Cid kale karaamadaa ma leh, adaa leh. Waayahay, intaasi waa aslul insaankii baa karaamada la soo maha. Waaya, sharaftaa waxaad ku qaadatay aadamnimaad ku qaadatay, soo maaha? Waaya, aadamnimadiibaa waxaad ku darsatay, waad hoggaansatay, hoggaankii baad qaadatay, Ilaah baad isku dhiibtay, Islaam iyo iimaan baa lagaa helay. Ballanta kalena adaa le markaa mu'miniintaana ta kale. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Kana waa wacdiya yabooh kale wey. Intii hore waxaad ku heshay sharaftaa aadamnimaad ku heshay, inaa aadam baad tahay, daanyeeradii baad ku dhaaftay, soo maha? Jinkii baad ku dhaaftay xataa intii hore, xataa jinkii anta afdal cinda Allah, xataa malaa'igta taana ma ku daraa ya, xataa malaa'igta. Ilaahay saddex buu abuuray, Ilaahay saddex buu abuuray. Malaa'ig buu Ilaahay abuuray, iftiin buu Ilaahay ka abuuray, isagay u sujuudaan, ma caasiya abadan. Malaa'igta Ilaahay uu abuuray iftiin buu ka abuuray, xil diineed buu saaray, laakiin shahwaddii buu ka qabtay, shahwaddii buu ka xidhay. Ma tarmaan, ma daalaan, ma seexdaan, ha waxaa shaqo kuma leh. Cibaado iyo waxay ku jiraan un maxay hawl Ilaahay u diray. Marka xil diineed ma saaray mise ma saarnaa? Laakiin maxaa laga qabtay? Shahwaddii. Ha, shahwat nikaax, shahwat alakl, shahwat shurb, shahwat raaxa, shahwat kursi walmansib. Ma tartamaan dhexdooda. Jibriil iyo Israafiil ma tartamaan, maa fi tartan dhexdooda, codka looma kala tiriyo. Ya siidhina siidhina dhexdooda ma kala dhex yaalo, maa fi siidhi bayna Jibriil wa Israafiil, ma fi siidhi, siidhi ma fi, kullu tamaam, kullu tamaam, dhammaantood Ilahay bay u hoggaansan yahay. Fahamtum? Maxaanay lahayn shahwatu tanaafus ma leh, shahwatu he tartanka ma leh. Xil diineed baa loo dhiibay halkaa malaa'igta ii dhig. Kow, maxaa ku xiga? Innagaa ku xigna aadamaha, insiyo jin, insiyo jin israacsi isaga. Iyaga xil diineed waa loo dhiibay, tukadaa layidhi, Ilaahay rumeeyaa layidhi, ambiyada raacaa layidhi, xalaal iyo xaaraan kala gartaa layidhi, afkiina ilaaliyaa layidhi, boggiina ilaaliyaa yidhi, ibtiina ilaaliyaa layidhi. Soo warcad ma xil ma tahay mise maa xil? Xilka jinkana xilkaas waa saaran yahay, innagana waa ina saaran yahay. Ha, laakiin xilkii diineed maxaa kale dhabarkayna laga saaray? Shahawaadkiibaa inaga nafta Ilaahay inoo keenaya. Waryaale, shahwat alcayn, shahwat albasari, shahwat alfaraji, shahwat altacaami, shahwat alnawmi, shahwat alnisaa, addumar. Wamaa adraaka ma dumar, waa gaagaab iyo dhaadheerkoodaba. Ha, shahwad waay, shahwat lkursi, shahwatu magac iyo muuqanow, ha lagu sheeg sheego oo Alla ninku diin wanaagsanaya, armaanta darsi siduu dhigay ma arkaysa in qolooyinkaa madfac buu ku riday, madfac caguhu la dulmaray, kabaha la dulmaray, kabaha waxba kagama tegin. War ninku ha deedna marka lagu sheego in lagu yar ammaanayana hoostaad ka baranaysaa. Hadi kulluha shahwa. Labaynu sidanaa markaa xil diineedoo nala yidhi qabtayo culays dhabarka inaga saaranoo shahawaadkeennii ah. Laba soo maa? Saddex, Ilaahay wuxuu abuuray maxay kale? Xayawaanaadka iyo cajmaawaadka, xayawaanaadka iyo cajmaawaadka, nimcoolayda de iyo wixii la mid ayuu Ilaahay isna abuuray, soo ma?
Haye, iyaga xil diineed baa loo dhiibay. Ya weli masaajidka safka bay nala soo galeen, halka dambe riyuhu istawi ma tirahdeen weli? Ila waa kuwa halkan marmaraye. Maafi, maafi, ha ma fi shay. Iyaga diin looma dira, xil diineed ma saarna, laakiin shahwadi ma ku rakiban tahay iyagana? Ya hoosta midaan ka arag, ya ma ku rakiban tahay? Oo ma daalaano, ma seexdaan, ma dhaxamoodaan, oo ma qarqaraan, ma gaajoodaan, soo caws ma baahna. Hada kullaha shahwat alakli wa shahwat shurbi wa shahwat alfarj, iyaguna intiiba way saaranta. Imisu markaa Ilaahay abuuray? Maxaynu haynaa? Saddex malaa'ig. Maxaa ku kulmay? Waa ku hormooda soo ma talo baa soo jeed, goolka waa kaa dhaliyay goolkaas. Haye, malaa'igta hee xil diineed baa saaran, shahwadu ma ku rakiban tahay? May. Insi iyo jinna ayaa iskugu daray, cajmaawaadka iyo bahaa'imkana. Ay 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 ay, ha dhegaysa had, dhegaysa had. Allahuma salli nabi ku sallay sal sl. Fiiri had, aadamihii baa la yidhi dhex baa tahay, waxaad u dhaxaysaa baa la yidhi malaa'ig iyo xoolihii baad u dhaxaysaa baa la yidhi. Ina aadanow, haddaba haddii aad xilkii khaliifada qaadatid, ammaanadiina aad qaadatid, ammaanadii diineed aad qaadatid, oo takliifkii ku saarnaa aad ka soo baxdid, shahwadii lagugu ladhayna aad cabudhisid inta aad caburin karaysid, oonay kugu dhex neefsan qarmuunkeedu, haa aanu he kugu dhex neefsan, ood ka adkaatid naftaada iyo shahawaadkeeda, takliifkii iyo waxyigii iyo diintiina aad la timaadid, xaggeed u kacaysaa? Xaggii malaa'igta ayaad u kacaysaa, dhulkiibaad ka kacaysaa. Deedna wixii dhulka kuu jiidanaya shahawaadkii ahaabaad ka adkaatay, ruuxiibaa dhaqaaqayaa, fatakuunu xataa afdala min almalaa'ikati, malaa'igta inaad dhaaftaad ku dhowda. Oo malaa'igtu maxay caburinay gacanta ku haysaa? Maxba soodiga naftii Ilahay aniga kaa baxday, ha eegin, ha taabanin, ha tuujinin, ka jeedso, ha cunin, ha xamanin, ha samaynin, ha seexanin. Soo sawdiga naftii Ilaahay jihaadku soodiga ku jiro, ma hawl yar baa kuu taala hawshaas? Abaal maanay, abaal xagga Ilaahay maanay kala hayn, abaal weyn bay xagga Ilaahay kale. Kaas waa kaas. Waayahay, xagga kale eeg, takaaliiftii baa dayacday, laa salaa, laa soon, laa cibaado, waxba ma haysid. Naftiina shahawaadkiina way kaa adkaadeen, shahawaadkiina way kaa adkaadeen. Ma xagga malaa'igtaad u kici mise xagga xoolaha? Xagga xoolahaad. Marka ma xoolahaad la mid ahaan mise waad ka liidan? Waad ka liidan, lanna xoolaha cibaada loo dirtay? Looma diran. Waa kaas soo ma ahayn? Ulaa'ika kalancaami bal hum adalluu. Saddexdaas waaye warka, halkaas waaye, dib loogu noqon maayo. Saddexdaas waaye markaas. Marka cibaadadan iyo ammaanadan iyo howlahan laga hadlaya waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay sallaanka iisoo kora, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuh. Xaggayga usoo dhaqaaqa buu Ilaahay, oo ka soo dhaqaaqa maxay? Adduunkii iyo shahwaadkii idin jiidanayey ka soo xadhkaha goosta, oo fafiruu ila Allaahi, xaggayga usoo ordo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda fiir, hadda eg, hadda adeer, hadda eg, hadda dadkii markaa haddaba takaaliiftoodii ka la yimid, shahawaadkiina ka adkaaday, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi wacada Allaahu aladiina aamanuu minkum. Haddaba marka si aynu darsigaa dheer waxaan u galay tusaalaha si aan u ogaano ballantan soo socota iyo dhaarta intan leeg iyo ku celcelinta intan leeg, dadkan Ilaahay uu yabooha intan leeg uu siiye waayo waa dadka u dhaqaaqay maxay? Xagga Ilaahay u dhaqaaqayahee ayukum axsanu camalantiina maxay toolay la yimid. Waaya, aayaddaa waa taqaanaan macnaheeda. Waayahay, khalaqa lakum maa fi lardi jamiican waa soo celiyey. Waayahay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin.
Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaamati. Waayahay, dadkaa waa ammaanay, ammaanay, ammaanay. Siduu u waday ee uu dhaartaa iyo ballantaa iyo yobaha uu siiyey wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin haddaba ukhrijat linnaasi. Haddii laydinka helo tilmaamahaas, maxaa tihiin? Kuntum khayra ummatin ukhrijat ta'muruuna bilmacruuf tanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Aayaadkaas sideedda aayadood u akhriyey, sideedda aayadoodba khudbad jimcaynu ka galnay. Sideeddaba waxa weeyaan waa kubra alaayaat alkuliyaati fi lqur'aan, waa 52 aayadood oo Qur'aanka kariimka ah kuliyaat maxay tole u ah. Intaba Ilaahay mahadi waan soo marnay, halkan aan kaga sheekeeyey. Wuxuu yihi wadaadku: walaqad wasafa caalimu almaaniyu miisata almuslimi wasfan daqiiqa. Nin soo muslimay oo muslim ahaay oo Jarmal ahaa ayaa islaamka si qurux badan u tilmaamay buu yidhi. Waa wadaadkii la odhan jiray Moxamed Asad, Moxamed Asad Leopold Wes ayaa la odhan jiray. Leopold magaciisii hore intaanu muslimin Leopold baa. Asalkiisu waa Yahuudi, Yahuudi journalist ah. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayuu corresponder ka ahaa. Dagaalkii koowaad ee adduunka dadkii soo warin jiray buu ahaa, dagaalada maxay tole ee ka socda. Kadibna dagaalkii labada adduun kadib uu muslimay. War waxaan islaynayay, waxaan la isku baabiinay, waxaan wax ma ahayn. War adduunku wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa ayuu qaatay. Marka Leopold islaamkii maxay tole qaatay. Kadibna wuxuu yidhi, magaciibuu iska bedelay, Moxamed Asad buu qaatay. Kadibna wuxuu yidhi: aniga iyo kitaabka Ilaahay inna loo kala turjumo maaha. Kitaabka af Carabi buu ku qoray, sunnadii nabiga af Carabi bay ku qorantay. Marka haddaan doonayo buu yidhi muslim saxa inaan noqdo, waa inaan af Carabigii waa inaan bartaa. Waa soo haajiray. Dowladda Sacuudiga oo berigaa ahayd curdino imika uun markaa dhalatay wuxuu u yimid Melik Cabdilcasiiskii meeshan aasaasay ayuu u yimid. Waxaan doonayaa buu af Carabiga barta miyigii Najd, Carabtii hore ee reer miyiga ahayd ayaan degayaa buu yidhi. Saxarihii baa loo diray, saxarihii buu gabadh ku guursaday reer badawiyad ah. Inan bay u dhashay Talaal la yidhaha. Talaal imika waa la noolyahay. Talaal Maxamed Asad jaamacadaha Maraykanku wax ka dhigaa inankiisii ka dhigay. Halkaasuu maxay tegey, saxarahaasuu ku maqnaa intuu Ilaahay u qoray inuu ku maqnaa, ilaa uu af Carabigii gabayow, naxwow, sarfow, af Carabi oo dhan uu soo bartay. Markuu soo noqday buu yidhi: maanta buu yidhi aniga kitaabka Ilaahay naloo kala sheekeyn maayo buu aniga iyo kitaabka Ilaahay maanta. Inaguna 40 iyo 30 iyo 50 baynu joognaayo, ilaa waxaynu ka bixi laanahay niyo kelmadda af Soomaaliya u sheegay inahaysa 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood baad ku baran kartaa af Carabiga ood ku hadli kartaa haddaad usoo jeesatid. Sadaa hadday maxay kaa tahay, maxay hadday niyad kaa tahay, wax kaa maqan yihiin, haddaad dareensantay inay wax kaa maqan yihiin, dhowr bilood aad af Carabi ku hadli ood qori. Kuwan ku hadle ku qoray miyay mashiinka saaran miyaydaan badankiinu Englishka wada dhiganin inta jaamacadaha tagtay? Ya soo jaamacada English laidinkuma dhigo? Ma ku qasbanaata English inaad barataan? Soo idinku adkaata? Leanna waxaa ku jira shahaadadii maxay mushaharkii hadhowtoole. Wuxuu yidhi: ina alislaama laa yanduru kaannasraaniyati ila alcaalami bimindaarin aswad. Wuxuu yidhi Maxamed Asad, islaamku buu yidhi waa falsafadii islaamka, waa aragtidii islaamka. Islaamku buu yidhi adduunka uma eego sida diinta kiristaanka isagoo muraayad madow xidhan. Bimacnaa diinta kiristaanku adduunka waxay u aragtaa musiibo soo dhaadhacday in lagu noolaadaana aynu ku qasbannahay, meel lagu nastana inaanay ahayn, meel wax laga qabtana inaanay ahayn, meel lagu horumarana inaanay maxay tole inaanay ahayn. Aragti noocaas ah ayay qabaan. Dhammaantaya inaynu bixinayno dembi hore awowyaasheen ay galeen inaynu bixin, waxaasay aaminsan yihiin. Bal huwa yucallimunaa buu yidhi anlaa nusrifa fi taqdiiri alxayaati alardiya. Adduunka uma arkayno inagoo muraayad madow xidhan, laakiin isaga wuxuu ina barayaa inaynanu ku tarax tegin qiimaha ay nolosha adduunku lafteedu ay leedahay, iyo inaanu buunbuunin buu ku leeyahay xadkeediiyo inaanu ka saarin. Wa anlaa nuqaali fii qiimatiha, Qiimaha adduunkana laftiisa yaynanu wax weyn ka soo qaadin sida ilbaxnimada reer galbeedkee maanta jirta ay ka yeesho. Ina almasiixiya, diinta masiixiyadda la yidhaahdaa, tadumu alxayaata alardiyata wa takrahuha. Adduunkan aynu ku noolnahay way dhaleecaysaa, waanay necab tahay. Waalgarbu alxaadir, ilbaxnimada reer galbeedkee maanta taaganina, khilaafa aruux annasraaniy, cagsi bay ku tahay diintii masiixiyada, cagsi bay ku tahay. Yahtamu bilxayaa, noloshanuu isagu yaqaanaa, sida uu wax u cunayo, sida uu u cunayo, uu u dhargayo ayuubay noloshiisu tahay. Huwa yabtalicuhu walaakin laysa cindahu karaamatu lahu. Wax macno leh uma samaynayo inuu noolaado si casiiza ku noolaado asal u ah. Walislaamu bicaks, islaamku labadaaba waa ka soo horjeeda. Yandur ila alxayaa, nolosha waxa wuxuu ku eegaa buu ku yidhi meel lagu xasilmayo, waanu ixtiraamaya. Laa yacbud alxayaa, noloshan ma caabudno, laakiin waxaan caabudnaa buu yidhi oon aaminsannahay marxalo kaloo ka dambaysaa inay jirto oo aakhiro la yidhaahdaa ayuu maxay tolay ayaan aaminsan. Marxalada aanu marayno weeyaan buu ku leeyahay. Waa ku qasbanay, waa bridge. Weli maaragtay bridge gudihiisa qof degay, qof intuu bridge ka dhex dhistay guri maaragtay rafiish oo dhaafna, leanna waxaad ogtahay labada daamood mid baa la degaa, laakiin bridgeka dhexdiisa waay saas uu arkaa buu ku leeyay. Maxay tole nolosha uu arkaa, waana ixtiraamnaa, laakiin uma aragno inay tahay tii ugu dambeysay, aakhira inay jirto ayaan maxay tole ayaan ognahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Almadaniyat alislaamiya, ninka intaasaan kaga baxay, inta kale adaa eegan doono. Ninkaa Maxamed Asad intaasuu kusoo aruuriyay adigu. Almadaniyat alislaamiyatu wa ta'hiiruha fi litijaahi albashariy. Almadaniya halkan waxaad u dhigtaa kelmadda alxadaara, way geli kartaa alxadaara, almadaniya, alxadaara, ilbaxnimadii islaamka dheh, lianna almadaniya waa midhaha xadaarada. Ilbaxnimo markay timaado madaniya ayaa ka dhalanaysa. Almadaniya alislaamiya, alxadaara alislaamiya iyo saameyntay aadamaha ku samaysay, aadamaha ku samaysay. Soo bixitaankii uu soo baxay buu ku leeyahay ilbaxnimadii islaamku, iyada oo laba ah, maadi horeen uga soo hadalnay, maadi iyo ruuxi, laba horeen uga soo hadalnay. Sida uu islaamku ku leeyahay jirhkaaga u nadiifi oo qurux badno oo timaha feedho, soo xadiis maaha? Timaha feedho oo haddii eebu kure soo cadayo, xadiis maya soo cadayo adigoon xafajo lahayn, adoo xafajala soo baxa, soo xataa taad kama soo horjeedo islaamku nadaafad ma ogola. Dharkaagu yaanay xataa dhar qaale yaanay noqone, nadiif ha kuu ahaadaan, kabahaagu ha kuu he oran ha ku ahaadaano, baalashka ha kala daali, iska geeji baashi. Yani sidaa islaamka uu madharkaaga uu qiimeynayo ayaa waxaynu ruuxana wuu ruuxa hoosena wuu qiimeynaya. Markaa wuxuu ku leeyahay soo bixitaanka islaamku uu soo baxay biruuxihaa wa madaahiriha, labadaa kelmadood ba isku darso, ruuxa iyo madaahirta, wa qiyaami dowlati alislaamiya. Diinta islaamku sida diinta masiixiyada maaha, wacdiyo waane maaha. Diinta islaamku waa xukun iyo caqiida. Hada mushkila, hada mushkila. Islaamku wuxuu doonayaa inuu wax xukumo, muslimiintu waxay rabaan inay kitaabka Ilaahay ku xukumaan. Hada hu cidna laga qarin maa, cidna lagala dhuuman maa, ha koraa loo sheesheegaa sawrcan maa. Nacam, alislaamu yuriidu alxukm. Nacam, nacam, alislaamu yuriidu alxukm waalmuslimiin yuriiduuna an yaxkumuu, sidii nabigoodu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, ay saxaabadii maxay toole ay maxay toole sameeyey. Maxaa la isku haystaa maanta? Cibaadaysta, sooma, adxiyada beritoole xoolo badan qalqala, xajka maalin walba taga. Hada annaga waxaa maxay toole shaqo kuma lihin, laakiin xukunka ha u imanina maaho kaas waaya. Kaana ظuhuuru almadaniyة alislaamiyati biruuxiha wa madaahiriha wa qiyaami dawlati alislaamiya, wa qiyaamiha addawlaة alislaamiya. Waxaanu ku soo ababnay waxa adeer, waxaanu ku soo ababnayna lagu soo barbaariyeyba waa qiyaamu dawla alislaamiya. Nacam, waa nagoo ilmo yar nala qabtay oo naloogu sheegay Oonu ilaa imika sheegaynaa, hoos iyo kor buu sheegaynaa. Qiyaamu dawlati alislaamiya, nacam, taagteeda tamarteedu maanaanu haynine, Ilaahayow na soo gaar. Wa qiyaamu dawlati alislaamiya bishakliha wa nidaamiha fi lqarni alawali lihijrati Muxamedi sala allahu calayhi wasalam faslan jadiida fi taariikhi aladyaani waalakhlaaq. Labadaa kelmadoodba waa laba kelmadooda ugu dambeeya, aladyaan waalakhlaaq. Maanta waa aqoon la dhigto. Cilmu ladyaan waa aqoon la dhigto maanta. Comparative religion, comparative religion. Gaaladu waxay yidhahdaan theology. Theology ayay gaaladu yidhahdaan. Faculty-ya waaweyn baa lagu dhigtaa, master iyo PhD ba maxay tahay lagu qaataa. Waa aqoon wey. Aladyaan maanta waa aqoon, alakhlaaq iyadna waa aqoon. Doctor Maxamed Daraaz raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, Shaykh Alazhar, ayaa doctoraagiisii, PhD-giisii wuxuu ku qaatay dustuur alakhlaaqi fi lqur'aani alkariim. Dustuur alakhlaaq fi laba mujalado waaweyn, midkiiba 500 1000 page, 1000 page wuxuu ka qoray Sheekh Daraaz Jaamicatu Sorbonne ee Faransiiska. 1000 safxa ayuu kelmaddaa ka qoray, alakhlaaq. Fahuwa cilm, fahuwa cilm, cilmu aladyaani wa cilm alakhlaaq. Wuxuu ku leeyahay markaa soo bixitaankii ilbaxnimada islaamku uu soo baxay isaga oo ruux iyo madharba wata, dowladna oogay, maamulna guntay qarnigii koowaad ee hijradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa baaq cusub, waa page cusub oo taariikhda diimaha iyo akhlaaqda lagu diraaseeyey. Cidda rabta inay diimo diraasayso, Nebi Maxamed qarnigii koowaad waa inay akhrida buu ku leeyay. Cidda doonaysa inay akhlaaq barataana, qarnigaa waa inay ogaadaan dadkan siday maxay tole ku noolaayeen. Page cusub bay ka qoreen. Wadaahira jadiida fi caalami asiyaasati walijtimaac. Wadaahiratun jadiida, soo bixitaankii islaamku soo baxo, dowladda islaamka uu oogay. Daahira waa phenomena, waa waxa maxay toolay taxanaha ah ee baaqiisu meel kasta maxay toolay uu gaadho, siyaasadda iyo cilmiga bulshadaba. Marka ninkii diin dhiganayow, xilligaa waad akhriyi. Ninkii akhlaaq akhrisanayow, waad akhriyi qarnigii koowaad. Ninkii siyaasad doonaya inuu bartow, qarnigaa waad akhriyi. Ninkii doonaya cilmiga bulshada, sociology, inuu bartow, afartaa haddaad doonaysid, halkaa wax weyn baa ku yaalla ee akhrigu maxay tole ku leeyahay. Inqalaba bihi tayaaru lmadaniya watajahat bihi dunya itijaahan jadiida. Adduunku waa isrogay, inqilaab baa adduunkii ka dhacay, waddo cusub buu qaaday. Fakaanat idacwatu alislaamiya lam yazal ya'tii biha alanbiyaau wayubashiru biha almubashiruuna wayujaahidu fii sabiiliha almukhlisuun. Halkaa waxaa dhashay buu yidhi baaqii diinta islaamka oo aanu ka zuulin diinta islaamka inay ambiyadu xambaaraan, dadka ugu bishaaraynaya ummaddana ay u noqdaan ducaa kuwii sheegayay, dadka diintaa haystee mukhlisiintiihina daraaddeed ay u jihaadaan say u faafi lahayd. Walaakin lam yakun yatamakanu ducaatuha min iqaamati xukuumatin qaa'imatin calaa asaasiha wa manaahijiha mutashabbicatan bimabaadi'iha min iqaamatin madaniyatin matbuucatin bitaabiciha mabniyatin calaa axkaamiha. Ayuu maxuu ku leeyay? Yacni ambiyo badan baa soo baxay iyagoo diin wada oo wanaag wada, laakiin aan gaadhin inay dowlad taagaan, sida Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay baa kor ka yeelay subxaanahu wa tacaala, say gaaladu sheegaysa lama dilin, Ilaahay baa rafciya subxaana, laakiin muxuu ka tegey? Qiyam ayuu ka tegey. Nebiyullaahi Muusa yahuud buu la haajiray, saxaraha Masar buu kala tallaabay, baddaa buu kala tallaabay, saxaraha Falastiin agteeda ah ayuu maxay tole uu la tegey. Intuu iyaga barbaarinayo, akhlaaq xumadooda saxayay, waddada uu maxay tole ku toosinayay, ayaa rasuulku calayhi salaam Nebiyullaahi Muuse tiisi maxay tole ay timid. Marka ambiyo badanoo Nebi Maxamed ka horreeyey buu ku leeyahay diime iyo akhlaaq way keeneen, laakiin umay suurtogelin inay ogaan maxay dowlad iyo diin in ay ka tagaan, sida uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uga tegay maxay diin iyo Dowlad maxay toole wada socota siduu Nebi Maxamed uga tegay sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, waay. Waxyaabaha koowaad uu ka tegay ee ugu muhiimsanaydna waxay ahayduu Nebigu oogay sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa maxay toole uu uga tegay dacwatun diiniyatun ruuxiyatun. Haa, bal dhegayso, waa dacwo diini ah kow, waa dacwad ruuxi ah labo, waa xukuumad afar, waa siyaasad shan. Nacam, intaasoo maxay toole wada, intaasoo wada socda maxay toole weeyaan. Oo qolooyinkiina fiqiga akhrista ee raggan dee kutubta fiqiga maxay toole akhristaa, marmar waxaan idhaahdaa, warniyahow, fiqigan waaba fiqi waa ku dhex akrinaya dhegaysanayane, dee waa qaanuunkii ummadda lagu hagayeyba, waa qaanuunkii maxkamadaha la geyn lahaa. Markaasaan idhahdaa, war wadaado, haddaba goormaynu geynaaba halkan baasha? Ilamaynu akrinaa uun bahashan akhriskeeda inta laga tallaabsado miyaanay ahayn inta la qaado in la fuliyo, in la fuliyo oo la yidhaahdo baycu saasuu u dhacaya, iijaarku saasuu u dhacaya, saasaa wax loo kala iibsanaya, sida kitaabka sida maxay toole kitaabka maxay toole ku qoran. Waana xil saaran culammada iyo ducaadda iyo muslimiinta iyo dhallinyarada dhammaantood. Hada alxil waa ina wada saaran yahay, cid gaar ah si gaar ah maxay tolay uma saarna. Nacam, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waana soomantihiin, waana soomannahay. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah kheer wbaaraka Allah fiikum. Qaali hada.